Qofka naafada siduu kaarkiisa u heli karaa? Waxaanu marti uga nahay siduu kaarkiisa u heli lahaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan baaq u dirayaa dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay kaarkiina qaata. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa iyo komishinka qarankana sidii aanu u keeni lahayn goobaha waa in nalaga caawiyaa.
Tira ahaan guud ahaan Somaliland markaan ka hadalno, intee la egyihiin ama cadadka guud ee dadka naafada ah waa imse ay kuu diiwaan gashan?
Waxaa weeye 33,780 qof, laakiin waa dad saacad walba lagu soo biiro.
Kulan wanaagsan daawadayaal, anigu waa Maxamed Koronto. Halkan waxaa barbarkayga bidix taagan Daahir Jaamac Diiriye oo ah guddoomiyaha ururka naafada Somaliland. Haatan wuxuu gacanta ku haystaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Kusoo dhawow telefishinka Som News ugu horreyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay telefishinka Som News. Magacayguna waa saad sheegtay, waa Daahir Jaamac Diiriye, waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaflad baa ka dhacday Mansoor, xafladdaasoo lagu dahfurayey diiwaangelinta muwaadiniinta reer Somaliland wejigeedii saddexaad, taasoo uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ay fulinteeda iyo maalgelinteeda ay fulinayaan, oo ah mid laga fulinayo sanduuqii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ah waxqabadkii xukuumadda, si dadkan ay u helaan muwaadiniinta ahi ee aan hore u qaadan kaarkoodii, bariya galbeed meel kastay ku nool yihiin ay u helaan kaarkoodii. Taa waxaan ugu hambalyaynayaa qodobka koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan ugu hambalyaynayaa komishinka cusub ee qaranka ee wakhtiga kooban joogay ee ku dhiiraday inay qabtaan hawshii diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii aan qaadan kaadhka ee muwaadiniinta ah reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Taana waan ugu hambalyaynayaa. Tan kale waxaan farriin u dirayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay
Daahir, intaana la gaadhin fariinta, adigu waxaad horjoogo ama hogaamiye ama guddoomiye u tahay ururka guud ahaan naafada Somaliland. Qofka naafada ah ee ku nool Somaliland, diiwaangelintu ma si ka duwan sida dadka kale ee aan naafada ahayn baad isu diiwaangeliyaan ama loo diiwaangeliyaa, ama ma process ka duwan bay maraan?
Waa su'aal aad muhiim, waa su'aashana keentay inaynu saxaafadan qabanno. Dadka naafada ahi waa dad qaba baahya gaarka. Marka hore qofku hadduu baahya gaar qabo, marka hore sidii dadkii caadigaha maaha, waxay u qaybsamayaan qaybo badan dadka naafada ahi. Marka horena waxay u baahan yihiin qorshe loo helo qaranka iyo komishankuba ay ka wada socdaan si ay u helaan dadka naafada ahi kaarkoodii. Boqolkiiba dadka naafada ahi waa 46 celcelis ahaan. Degmada way ka go'an yihiin codkoodii haddii la waayo, gobol kale way ka go'an yihiin. Qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waa dad codkooda ka go'an yahay. Waayahay, si dadkaa codkoodii loo helo, dadka naafadahana ay kaarkoodu helaan, waa in loo helaa activity fara badan ama yacni howlgal dheeraada si ay dadkan kaarkooda u helaan, iyo qorshe qaranku u soo jeediyo iyo komishinka qaranku si dadka naafadaha kaarkooda u helaan. Waxaa jira tusaale, dadka naafadahay 80% waa dad guryo hoostooda ku nool oo itaaldarra ay dhigtay, u baahan in la soo qaado oo la keeno goobtii ka heli lahaa kaarkiisii codbixinta ee xuquuqdiisa uu ku bixin lahaa codbixineed. Waa dad u baahan in hadhowna la celiyo. Waxaa kaloo u baahan dadka aragga naafada ka ah in la soo kaxeeyo oo la keeno goobtii kaarka laga qaadanayey. Waxay u baahan yihiin, waxaa jira dad gacmuhu go'an yihiin, dad gacmuhu ay go'an yihiin oo u baahan inuu kaarkiisa qaato oo aan lahayn fartii ku saxiixi lahaa, fartii ku saxiixi lahaa. Waxaa kaloo jira dad degala oo aan maqlaynba in diiwaangelintii ay socoto, diiwaangelintii inay socoto ama ay bilaabantayba aan og xogba u hayn. Marka waxay u baahan tahay dadkan in loo helo qorshe komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga helo dadka naafadaahi wixii ay ugu talagaleen siday u heli lahaayeen kaarkoodii. Kii aan saxiixi karayn ee gacantu ay go'nayd kaarkiisa siduu qaadan lahaa, kii indhaala ah ee aan arkayn goobtii codka laga qaadanayey sidii loo keeni lahaa, kii curyaanka ahaa ee aan soo socon karayn sidii goobta loo keeni lahaa, ka baaskeesha wataa marka uu goobta yimaado meeshii uu ka fuuli lahaa.
Meeshuu ka fuuli lahaa waa inuu helaa ee loo sameeyo loox u fuulo. Waxaan baaq u dirayaa dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay kaarkiina qaata. Waxaan leeyahay dadka naafada ay la nool yihiin ee guryaha hoostooda ku haya ee marka horeba noloshooda ku dadaalaya ee qadarka Ilaahay ku samirsan, waxaanu maanta ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, in la keeno goobaha laga qaadanayo kaarka.
Waayahay Daahir, guddiga ama komishinka doorashooyinka Somaliland ma kala hadashay, mana jiraan qorshayaal loo diyaariyey ama habab u fududaynaya qofka naafaha ama naafada inuu isdiiwaangeliyo?
Codsi baanu anagu soo qorannay, proposal aanu soo gudbinay, aanu ka codsanayno komishinka doorashooyinka qaranku inay naga qayb geliyaan howlaha diiwaangelinta qaranka, hadday tahay codbixinta iyo hadday tahay shaqaalahaba, in la helo tiimam gaara oo u adeegaya in qofka naafada ah ama dadka baahiyaha gaarkaa qabaa si ay u heli lahayn kaarkoodii. Taasina weli waanu noogu maqan tahay. Waxaanuna ka rajaynaynaa inay noo fuliyaan si dadkaa naafada aanu ugu adeegno ee annaga walba ugu adeegi jiray.
Waayahay guddoomiye, dadka naafada laftooda intee in la-eg ayay ku baraarugsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan ama ay ka qayb qaataan codbixinta?
Dee waxay u baahan tahay barnaamijyadooda wax way yar tahay, waayo qofkii bararis baa ku dhacay doono, wuxuu jiifaa guriga hoostiisii, waxaa ku dhacay stroke, wuxuu jiifaa guriga hoostiisii, wuxuu yahay qof araggiiba la oo aan ogeyn, wuxuu yahay qof dhegale oo aan tiifina daawanayn, sameecad gaari la saarayna maqlayn. Waa dad u baahan in culays gaara la saaro oo qaranku ka yeesho siyaasad dadka naafada ay kaarhkooda ay ku qaadan lahaayeen, komishinka qarankuna ay noqdaan kuwii laga heli lahaa sidii loo heli lahaa kaarhkayagii aanu qaadan lahayn naga caawin lahaa.
Waa hagaag guddoomiye, hawshaasi si gaara adigay ku hoos imaanaysaa. Aduu naftirkaagu maxaad u abaabuli waysa qorshayaal noocaasa ama tababaro lagu barayo dadka naafada ah hababka ugu fudud ay isu diiwaangelin karaan oo aad komishinka ugula shaqayn weydo?
Haddii aanan taa u diyaar ahayn urur ahaan ama aanan aqoonteeda lahayn, horena waan uga soo shaqaynay sidaad arkaysay, iminkana waxaanu diyaar u nahay ama aanu deena baraarujiyo aan u taagan nahayba oo na keenay inaan u hadalno ama aanu dadka baaqa u soo jeedinno ama aanu komishanka kala hadalno ama aanu xukuumadda iyada u soo jeedinno ama aanu iyaga laftooda ku baraarujinno in ay taagan tahay 28-ka bisha Disembar aynu ku jirro, 4 cisho kadib, in ay Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabayso kaar bixintii ama diiwaangelintii ama kaar qaadashadii qofku qaadan lahaa muwaadinkaahi ee ahayd qaranka o dhan ka caawinaysay tirakoobkii guud, qofkuna uu cid ku dooranayey cidna ku bedelayey. Kaarkaasi waa kaar ahmiyad gaara dadka u leh reer Somaliland, gaar ahaana dadka iyaga naafadaahi mid ahmiyad gaara ayuu noo leeyahay. Waa mid kii aanu ku heli lahayn xuquuqo badan oo naga maqan, hadday tahay xagga siyaasadda oo aanan lahayn xildhibaano, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday xag kasta oo dadka naafada ay u baahan yihiinba waa kii naga caawin lahaa. Waxaan leeyahay dadka naafada ay maanta wayna kaarkooda qaataan oo aanay cidna isu daba taagin. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa iyo komishinka qarankana sidii aanu u keeni lahayn goobaha wayna laga caawiyaa.
Waa hagaag, xuquuqda ay leeyihiin dadkan naafada ah ama dadka baahiyaha gaarka qaba, xuquuqdooda asaasiga ma helaan horta?
Haa, hadda xukuumaddan waa mid aad u dhaganugul. Xukuumaddan maanta joogta ee uu hogaaminaya Muuse Biixi waa mid wax badan dadka naafada u qabatay, waa mid wax badan. Waxaanu rajaynaynaa in ay noo sii kordhiyaan. Taasi waa taa, waayo dadka naafada maanta waxay helaan fartii bareelka, waxay helaan iskuullo, waxay helaan caafimaad, waxay helaan intaaba, waxay helaan wiiljeero oo aad aragtay maalin baanu ku qaybinayno gobollada. Haddeer aanu diyaar u nahay haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u baxayaa haddii lahayd bisha 1deeda ood weynaan ku qaybinaya kuraasidii. Bil walbana waxaan ku qaybin jiray gobollada Somaliland. Intaasiba waxa weeye siyaasadda ama maanta xukuumadda joogta ee uu hogaamiye ka yahay Muuse Biixi waxqabadka ay dadka naafada u qabatay oo ay uga dhowdahay xukuumadihii hore oo joogay oo dhan.
Waa hagaag guddoomiye, hadalkaaga waxaad ku sheegtay 40% inay yihiin dad naafaa deegaanada Somaliland. Tira ahaan guud ahaan Somaliland markaan ka hadalno, intee la eg yihiin ama cadadka guud ee dadka naafada ah waa imse ay kuu diiwaan gashan?
Hadda inta rasmiga aanu hayno diiwaangelintooda ama aanu dhaatadooda hayna waxa weeye 33,780 qof, laakiin waa dad saacad walba lagu soo biiro, dad saacad walba lagu soo biiro. Saaka xalayto kii baarlamanka ku dhacay wuu ku soo biiraya, kuwii gaarigu la dhacay maanta wuu ku soo biirayaan. Waa albaab furan, xabaasha iyo dadka naafadaba waa lagu soo biiraa.
Waa hagaag, tiradaasi waa tiro aad u badan. 40% baa sheegtay, laakiin ma noqon karto haddaan hadalkaaga aan kana kuu naqdiyo. Dadka intaasi la eg ma dad dagaaladii ku naafoobayba, ma dad dhibaato kala, maxay u kala baxaan? Maxaase dumara, maxaase ragga, maxaad nooga sheegi kartaa?
Niyo way badan yihiin horta naafada ama qaybaha loo naafoobaa. Naafadu way badan tahay, naafooyin badan oo aan la aqoonin way soo kordheen, hadday tahay kuwii autismka ahaa, hadday tahay kuwii dhabarku daloolay, hadday tahay kuwii fooshu ay wax yeeshay, ama naafadu way badan tahay. Waxaa majority ah dadkii wax ku yeeloobay dagaaladii ama dib xorayntii dalka iyo miinadii dalka ku aasnay dadkii ay waxyeelada u geysatay. Waxaa soo raacay shilalka faraha badan ee gaadiidka iyo dadkan maanta dee xilliyada aynu cimilada isbedeshay ama dadkan ay wakhtigu keenay. Hadda waxaa badan carruur 5-tii sane ama 10-kii sane u dambeysay ama 15-kii sane u dambeysay Somaliland waxaynu arkaynay carruur dhabarku daloolo ama uu wadnuhu daloolo. Waxaa keenaya suntii dalka ku aasnayd, suntii dalka ku aasnayd ayaa keenaysa sabab u ah. Waxaanu u baahannahay markaa dadka naafadahi waa dad qaybo badan leh. Waxaynu u baahannahay dadkaa naafadaahi diiwaangelintoodii rasmiga ahayd weli lama bilaabin oo umanan helin dhaqaale ama cid naga caawisa ama heed naga caawisa weli maanan helin si loo helo dhaatadoodii rasmiga ahayd. Maroodijeex maanta wax ku nool lama odhan karo intaasoo baa tira rasmi ah, waayo dee xalay baaba gaadhi dhacay ood ogeyd oo 10 qof ku naafoobday. Waynu ognahayoo qaar baa maanta fooshu ay wax yeeshay. Waynu ognahayoo qaar baa xalay baa la isku dhuftay intay qayileen. Waynu ognahayoo dhibaatooyinka ugu badan xitaa waxaa keena hadda stroobka qaadka faraha badan leh ama sunaysana ee dadku cunayaan, ma fahantay? Waxyaabo badan baa ama cuntooyinkana aan dadku isu dheeli tirin, waxyaabo badan oo baa keena in dadkii shalayto caafimaadka qabay ay maanta naafo noqdaan. Marka dadkaasi waa qaybo badan oo naafada bulshada ka mid ah, waa qaybo badan oo bulshada ku soo kordhaysa, waa qaybo u baahan in loo helo yacni si qorshe gaara oo ay iyaguna waxaan ku dee ku tashadaan oo ay ku tallaabsadaan oo hadday tahay himiladooda na ay helaan cid ka caawisa. Maanta markaa waxaynu ka hadlaynay qofka naafadaah siduu kaarkiisa u heli karaa. Waxaanu marti uga nahay siduu kaarkiisa u heli lahaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.